Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa maanta kulan warbaahineed uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxa uu sheegay inay wadahadallo ay u socdeen asxaabta mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inay ka wada hadlayeen sida ay doorashada baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka ay sidooda u qabsoomi lahaayeen. Waxa uu sheegay inay isku afgaran waayeen xisbiga mucaaridka Wadani kala diritaanka guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoo sheegay inay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay qabteen doorasho xor iyo xalaal ah, ayna shacabka Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ka mutaysteen abaalmarino. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxa weeye laba qodob oo aan doonayo inaan iftiimiyo. Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaanu wadahadalla noo socdeen. Wadahadalladaas oo ahaa la xidhiidha sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. Toddoba qodob baanu dhiganay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Wadani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay noo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xisbiga UCID ay isku afgaran waayeen kordhinta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoo sheegay inay kordhinta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland uu leeyahay xeer, uuna baarlamaanka Somaliland uu soo kordhin karo tirada guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyadu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo, waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xisbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xisbiyadu, saddexda xisbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xisbi qaran sida xeerkeena ku taalla ama dastuurkeennaba.
Ugu dambayntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdi Dheere waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qabsoonto doorashada baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka, ayna wakhtigeedii ku qabsoonto, isagoo baaqna u diray asxaabta mucaaridka farayna inay kala shaqeeyaan sidii ay doorashadaasi wakhtigeedii ku qabsoomi lahayd.
Waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo waktigeedii. Haddii ay dib uga dhacaysana wakti yar, walow imika muddo fara badan inaga tagtay, yar oo 2 bilood amba bil ah, inay dib uga dhacdo oo ay waktigeedii inoogu qabsoonto doorashadu. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinka isbeddelkii.
Muddo fara badan, muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsananaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbigu, xusbilxaakimka, waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaargareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaargareeyaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, muqbaayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.